Kulankan ayaa ahaa mid wadatashi ah iyo sidii looga baaraandegi lahaa madasha siyaasadda dhaqaalaha dalka, waxaana lagu qabtay munaasabadan magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigayay sida lagu kobcin karo laguna horumarin karo dhaqaalaha dalkeenna. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda Soomaaliya, iyadoona lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan ee laga sameeyey dhaqaalaha dalkeenna iyo sida uu u kobcayo sanadba sanadka ka dambeeya. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo bandhigay sidii loo xoojin karo hay-adaha ka shaqeeya dhaqaalaha iyo wada shaqeyntooda. Maxamed Shire, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, ayaa si rasmi ah u daafuray kulankan, isagoona tilmaamay in wax badan uu kulankan uu ka bedeli karo dhaqaalaha dalkeenna.
Daaran oo aan uga hadlayno baarandega madasha siyaasadda dhaqaalaha. Waa shir innaga dhan muhiim inoo ah oo aan uga wada tashanayno ugana baarandegayno sidii aan u xoojin lahayn dhaqaalaha dalka. Madashan siyaasadda dhaqaalaha ee dalka yaa wuxuu fursad weyn inoo siinayaa inaan dib u eegis ku sameyno heerarka dhaqaale iyo aan ku maareynayno, innagoo ka faa'iidaysanayno warbixinada iyo doodaha aad halkan ku wada yeelan doontaan. Shirkan muxuu ahmad u leeyahay maanta ayaan rabaa inaan hal ka yidhaahdo. Shirkan waxaad ogtihiin hadda waxa socda diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran. Waxaa buddhig u ah shirka hadda socda isbeddelka qorshaha qaran waa mid lagu doonayo in lagu kobciyo dhaqaalaha dalka. Dhaqaale kobcintu marka waxay u baahan tahay khibaro ama khuburo ka shaqeeya, maskaxdooda tuujiya maala ee keena fikrado lagu kobcin karo dhaqaalaha. Hay-adaha halkan wada fadhiya ee heer wasaarad iyo heer hay-ad intaba leh waa dadkii ama khubaradii iyo howlwadanadii dowladda ee ka shaqaynayay dhinaca horumarinta dhaqaalaha. Ahmiyaddu marka uu leeyahay waxay tahay in bal inta aanan la daahfurin howlaha hadda socda ee looga shaqaynayo dhinaca kobcinta dhaqaalaha ee National Transformation Planka hadda socda, in bal wasaaraddu ay wada tashiyo mugle la yeelato hay-adaha ka shaqeeya dhinaca kobcinta dhaqaalaha. Madashan aan dhahay ama kulankan maanta marka yaa waxay tahay inaan bal waqti gelino, ka baaraan degno howlaha socda hadda ee hay-ad walba iyo wasaarad walba ay ka shaqaynayso, si aan isu weydaarsano warbixino iyo doodo wax ku ool ah ee ku saabsan markaa sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, innagoo qiimeyneyna tusmooyinka dhaqaale, waxyaabahan la yidhaahdo economic indicatorska dalkan jira, oo hadda GDP-ga dalka kan oo 3% to 4% hadda la sheego, iyo sidii aan himilooyinka dowladdu ay tahay in la gaarsiiyo 9% markii aan qaadano nidaamkan hadda aan ka shaqaynayno isbeddelka qorshaha qaran ah. Maxaa yeelay laababka habka looga shaqeynaya hadda yaa waxay aad u xoog u saareysaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, habkii lagu kobcin lahaa, wadiiqooyinkii la qaadi lahaa oo dhan ee lagu kobcin lahaa dhaqaalaha intaayoo dhan. Marka gogoldhigga kulankan wuxuu u yahay wixii aan ka shaqaynayna kobcinta dhaqaalaha ahaa ee aan rabno sanadka xiga 2025, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maxaa ajenda ah oo aan rabnaa inaan xoogga saarno? Dabcan waxaa nahagaya tiirka dhaqaalaha hadda oo ka kooban shan tiir ama shan laab aan dhehe, tiir aan dhehe, laababka aan dhehe, toddoba laab aan dhehe, toddobada laab ee looga shaqaynayo dhinaca kobcinta dhaqaalaha oo productive sectorka xoogga saarayo, laakiin kaabayaashii dhaqaalaha iyagana ay ku jiraan, oo de markii beeraha, kalluumaysiga, xoolaha la yidhaahdo, yaa haddana waxaa muhiim ah dhinaca kaleeto oo kaabayaasha dhaqaalaha wixii ka mid dhinaca infrastructure-ka la yidhaahdo iyadana in aada loo xoojiyo. Waxaa kaleeto halkan nooga soo bixi doona, haddii Ilaah yidhahdo, rabnaa inaan ka wada shaqeyno mar walba ay noogu jirto xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay'adaha, khaasatan hay'adaha ka shaqeeya dhinaca dhaqaalaha, inaan xoojino wada shaqaynteena iyo isku xirnaanteena hay'adaha dowladda, gaar ahaan qeybaha wax soo saarka, sida aan hadda ka dhawaajiyo beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo qeybta adeega sida ganacsiga, bangiyada oo kale, maaliyadda, qorsheynta, intaayoo dhan inaan isku xirnaan aada muujino annagoo u diyaar garoobayna Sanadka xiga iyo qaabkii aan u wajihi lahayn u diyaargarowga madasha dhaqaalaha ee 2025-ta.
Faadumo Cabduqaadir, i TV-ga Dalsan, Muqdisho.